الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الأكارم، kitaabkii oo habeen kasta khamiista soo gelayso, maalin arbacadna ay sii baxayso, darsigii noo socday, casharkii kitaabkii Matn Alghaayati waltaqriib fi lfiqhi ashaafici lilqaadi Abi Shujaac Axmed bin Xusein bin Axmed Alasfahani almutawafa sana 593. Kitaabkaas oo loo yaqaano Matn Abushujaac loo yaqaano, Soomaalidan aada u taqaano, baa noo socday, laakiin waayaha dambe iyo maalmahan dambe waa naga baaqday. Marka dib baan usoo celin insha Allahu tacaala. Hadda waxaan soo gaarnay rubicii labaad oo fiqiga ah. Fiqiga abwaabtiisa waa afar. Rubca koowaad waa cibaadaad, waan ka soo baxnay. Rubac labaad waa albuyuuc, beyca iyo mucaamalada iyo iibka iyo ganacsiga iyo wixii la halmaalo. Waana kitaab muhim ah, khaasatan beyca oo dadka inay bartaan waajib ay tahay. Sababtu waxay tahay dadka inta badan waa iska ganacsata, khaasatan magaalada la joogo Nairobi, caasimadda Nairobi, dadka inta badan waa ganacsata. Marka ganacsiga inay bartaan waxyaalaha laga rabo, shuruuda, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, shuruuda beeca muxuu yahay, arkaantiisa, beec maxaa la yidhaahdaa, imise u qeybsamaa beeca, wahaakada. Marka waxyaalahaas oo dhan insha Allahu tacaala baa noo sheegi doonaa kitaabka. Taqriiban kitaab albuyuuc mu'alifka Abushujaac wuxuu u baab yeelay kitaab albuyuuc, laakiin wuxuu soo dhexgeliyey ilaa 26 baab, ilaa 26 baab buu soo geliyey. Kutubta intay yaalaan dabcan qofkii rabo wuu qaadan karaa. Kutubta halkaana yaalaan, qofkii la socdo wuu qaadan karaa, dib ma laha. Marka beeca marka wuxuu soo dhexgeliyey ilaa 26 baab. 26daas baab kulli waa buyuuca iyo mucaamalaad iyo maaragtay mucaamalaadka loo yaqaano. Kitaabu lbuyuuci halkan wuxuu kitaabu yahay buyuucda, beyca iyo iibka iyo la kala gadanaayo, waxyaalaha la kala gadanaayo, cafwan. Marka buyuucaas marka wagayriha min almucaamalaat, wagayriha min almucaamalaat. Kutub kale xamayna meelaha ina yaalaan laga yaabaa oo matna Abishujaaca. Halkan wuxuu le marka kitaab albuyuuc, halkan wuxuu kitaabu yahay albuyuuc wagayriha, keyrka, min almucaamalaati, mucaamalaadka ka mid ah. Beyca marka albuyuuc waa jamac, mufradkiisna waa beyc. Beycna waxaa laga keenay min baaca, baaca ashay, shayga ayuu iibiyey baaca. Marka maadaama baaca laga keenay, luqad ahaan carabiga waxaa lagu yaqaanaa ama waxay ku tacriifiyaan luga carabiya albeyc almubaadala, yacni mubaadalatu maalin bimaal, in liisdhaafsado maal iyo maal, xoola liisdhaafsado, taas waxaa la yidhahdaa beyc baa la yidhahdaa. Aw dafci ciwad waaxidin, ama in la bixiyo wax u dhigmo xoolahaas, maa cuudica canhu, wixii xoola u dhigmo in laisdhaafsado, ama xoolo in isdhaafsado laisdhaafsado oo maal ah, ama xoolahaas waxa u dhigmo laisdhaafsado. Kaasa marka luga carabiya waxaa lagu yidhaha beec. Sharcanna Waa caqdu mucaawada maaliya tufiidu milka caynin aw manfaca cala alta'biidi laa calaa wajhi alqurba. Sharci ahaan iyo fuqahada waxay ku heshiiyeen caqdu mucaawada waa heshiis oo qofka gelaayo wax la siinayo ama wax qaadanayo, maaliyatun xoolo ah, tufiidu faa'iideynayso milka caynin wax la arkaayo milkigeeda oo shay loo jeedo xoolaha, dharka, alaabta, raashiinka, wixii markaa loo jeedo, aw manfaca mise shaygaas manfacadiisa la kala iibsado, sida ijaarka oo kale. Guryaalka waa manfaca, ma aha guri naftiisa ma iibsanaysa, laakiin ijaar baad ugu jirtaa, waa manfaca. Cala ta'biidi si abadi ah, laa calaa wajhi alqurbati, dhowaansho ma aha. Waxay ka maaragtay culamada waxay kale ku tacriifiyeen muqaabalatu maalin bimaal, maal maal la isdhaafsado, ama mubaadalatu caynin maaliya aw manfaca mubaaxa yumahilu axaduhumaa aw maalin fi dimmati lilmulki. Marka tacaariifta oo beeca lagu tacriifiyey fuqahada aaday u badan tahay. Beeca marka wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, beeca wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, shuruudna wuu leeyahay. Arkaantiisna waa saddex: mutacaaqidaani albaaci waalmushtari, yacni in la helo qof xoolihii haayo oo wax iibinaayo iyo qof ka iibsanaya in la helo, labada rukn in la helo kow. Midda kale in la helo aliijaab waalqabuul, siiqada, yacni xoolahan waan kaa iibiyey waana kaa aqbalay. Qofkan inuu yidhahdo xoolahan waan kaa iibiyey, qofka kale uu yidhaahdo waan kaa aqbalay. Marka waxaa la yidhahdaa aliijaab waalqabuul, aliijaab waalqabuul, siiqada taasaa la yidhahdaa. Rukniga saddexaad maxalulcaqdi. Maxalulcaqdi waxaa loola jeedaa lacagta la kala siisanayo, iyadana rukni weeyaan. Haddii lacag meesha aynay taalin, rukniga midaa ka maqan, khalal ayaa ku jiro. Marka waa in markaa saddexdaas rukni la helo: kow, qof wax iibsanaayo, qof wax iibinaayo, lacagtii in qofkii aqbalo, kanna uu yidhaahdo waan kaa iibiye, kanna uu aqbalo. Intaas in la helo weeyaan, intaas in la helo. Beeca marka waa mashruuc la sharciyey, la jideeyey. Inuu mashruuc yahana waxaa ku tusaya kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda qur-aanka ilahi wuxuu ku leeyahay: wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Wa axalla allaahu, ilaahay wuu xalaaleeyey, albeyca beyca, wa xarama wuu xarimay, alriba ribada. Aayaddaas waxay daliil u tahay beyca inuu xalaal yahay, beyca inuu xalaal yahay aayaddii qur-aanka lagu sheegay. Sidaasoo kale nebiguna wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa. Dadka wax kala gadanaya khiyaar bay leeyihiin intay kala tegin, khiyaar bay leeyihiin. Inama albeyc can taraad, beyca waa dadka inay iska raalla ahaadaan oo qofkan aqbalo, qofkan waxbaan kaa iibi uu yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ilaa an takuuna, maxalu shaahidka muxuu yahay? Ilaa an takuuna tijaara, inay ahaato ganacsi, can taraadin minkum, weliba raalla a ka tihiin. Beyca marka arkaantaasuu leeyahay oo saddexda rukni ah: mutacaaqidaan albaaci waalmushtari, alsiiqa aliijaab waalqabuul, iyo maxalu alcaqdi althaman waalmuhaman, althaman waalmuhaman.
Ayib, marka mualifku wuxuu leeyay kitaabu albuyuuc. Halkan wuxuu kitaab yahay beecyaalka wa gayriha, keyrkeeda, min almucaamalaati, mucaamalaadka kale. Yacni beecle mehe, mucaamalaad fara badan baa soo hoosgelaya kitaabkan. Waxaa soo hoosgelaya wakaaladii, damaankii, qardigii, deyntii, waxyaalaha la kala iibsanaayo, dhulkii, guryaalkii, raashiinkii, waxyaalaha electronic loo yaqaano, qalabka oo casriga ah, wax alla wixii marka beyc ah ayaa soo gelaya. Walidalika wuxuu yidhi wagayriha min almucaamalaat. Albuyuucu halaathatu ashyaa. Albuyuucu, beecyaalka, halaathatu ashyaa, waa saddex shay ama saddex nooc. Buyuuca wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Nooca koowaad, baycu caynin, cayn beeceeda in la gado, cayntaasoo mushaahadatin loo jeedo oo la arkaayo, fa jaa'is, waa binaawiya. Shay adiga u jeedid inaad iibiso waa jaa'is. Xoolihii waa u jeeddaa, raashinkii waa u jeeddaa, dhulkii waa u jeeddaa, alaabtii waad u jeeddaa, badeecadii waa u jeeddaa. Marka shaygaas laskuma haysto, waa fa jaa'is, waa binaawiya. Waa nooca koowaad. Nooca labaad, wa baycu shayin mawsuufin fi dimma. Wa baycu shayin, shay iibintiisa, mawsuufin lagu sifeeyey, fi dimmati, dimmada lagu sifeeyey. Macnada maxay tahay? Waxaa tiri maalan gaari oo Toyota ah oo Land Cruiser ah ama Prado ah oo nambarkaas ay leedahay, wakhtigaas ay soo baxday, intaas ay qaadayso, baa China ama waxay iga soo socotaa Jarmalka, nooceedana waa saas, ma iibsanaysaa? Ninka wuxu waa iibsanayaa. Lacag waa imisa? Lacag baa ku heshiseen. Taas waxaa la yidhaha mawsuuf fi dimma. Ama waxaa leedahay alaab baa iisoo socoto oo markabka soo saaran oo maaragtay soo dhaqaaqay, hadda markabkii waa soo dhaqaaqay, alaabta waa intaasoo kiilo ah, waa intaasoo shay ah, intaasoo raashiin ah. Noocyaalka ayuu u sheegay, waxyaalaha raba u sheegay, wuu ka aqbalay, waan ka iibsada u dhahay alaabtaas. Marka shay adiga sifaysay oo u tilmaantay aada u sheegtay ee waxaa la yidhahdaa beyc mawsuuf fi dimma, fa jaa-izun, way bannaanta iyadana, laakiin bishart idaa wujidat isifatu, sifada haddii laga helo, calaa maa wusifa bihi, wixii lagu sifeeyey, sidii qofka kuu sifeeyey haddii laga helo, beecaas wuu banaawiya. Laakiin haddii maalan Land Cruiser ku dhahay ama gaari kale ku dhahay, nooc kale kuu keenay, sifadii maada ka helin, beecaas marka ma ansaxin, beecaas waa baatil. Limaada? Liannahu lam yuujad asifa, sifadii lagama helin. Noocaas marka noocii labaad oo beec ah oo dadka ay kala iibsadaan amay kala gataan. Beeca saddexaad ama nooca saddexaad waa baycu caynin ghaa'ibatin, cayn iibinteeda, ghaa'ibatin, maqan, lam tushaahad, aanan la arkin, walam tuusaf, aanan la sifaynin, falaa yajuusu, ma bannaano. Shay adiga maaragtay aan la arkinba oo ishaada ku arkin, mana laguu sifaynin, laguma dhihin shaygaas noocaasu u yaalaa, qaabkaasu aygu maaragtay leeyahay, laguma sifaynin, kaas marka ma bannaano in la iibiyo. Limaada? Shaygaas haddii la iibiyo waa qarar, bayculgharar, wax laguu kediyey. Haddaad tira gaarigaan kaa iibiyey, suurtagal maa inaan kaa iibsado, mana ansax maayo, leanna gaari noocee waay, goormuu soo baxay, wakhtiguu soo baxay, magaciisa, shirkadda, company, waxaasoo dhan. Haddaad tira dhulaan kaa iibiyey, dhulku muxuu yahay, meeqa imitir, xaguu ku yaalaa, muxuu yahay, waxaalaasoo dhan. Marka lagaama yeelayo waxbaan kaa iibiyey, shay maqan baan kaa iibiyey. Waxaa soo gelay arrintaas bayc algharar. Walidaalika nebiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam annahu sala allahu calay waslm nahaa can bayci algharar. Nebigu wuxuu rabay bayc algharar, bimacnaa bayca Dadka lagu kadiyo aan la aqoonin, nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay beycu alcayaaan aw beycu alawsaaf. Beycu alcayaaan maxay tahay? Wax aad u jeedo inaad iibsato, waa wax la garta. Beycu alawsaaf wax laguu sifeeyey, laguu sheegay, waa gadan kartaa. Wixii u dhexeeyo ma bannaano. Labadaas wixii u dhexeeyo ma bannaano. Marka beycu lmawsuuf dhima waxaa soo gelayaa almuqaawalaat. Muqaawalaat waxaa la yidhaha contract qofki inuu qaato, uu yidhaha maalan statekan ayaan contract ku qaatay, intaasoo guri inaan ka dhiso, qaabkaasaan u dhiso, engineer baa loo keenay, waxyaalahaas maarata wuu dejiyey qaabkii loo dhisi lahaa, waxyaalahaas o dhan. Marka waa soo gelaya beycu mawsuufi dhima. Ilaa wixii wuu sifeeyey, laakiin wixii looma jeedo, laakiin wuu sifeeyey, qaabkuu dhisi doono ayuu noo sheegay. Taas waa soo gelaysaa, wayna bannaan tahay. Sidaas oo kale waxaa soo gelaya, saan soo sheegnay, gawaarida la dalbado, electroniga aad dalbataan China ama meelo kale laga dalbado, qalabkii, alaabtii, wax walbaba waxaa soo gelayaa beyc mawsuufin fi dhimma aw beyc alawsaaf ayaa soo gelaysaa. Ama qofkan contract dowladdu ka qaatay inuu dhiso maalan waddo inuu dhiso, ama inuu iskuul dhisto, ama suuq inuu dhiso, qaabkuu dhisaayana uu soo gudbiyey oo maaragtay iyadoo qoran oo weliba iyadoo maaragtay oo handasadeeda iyo injineernimada ay wadato, taas idina taas maaragtay beecaas uu binaaw yahay. Waxyaalahaasoo dhan marka ayaa soo gelaya, waxyaalahaasoo dhan ayaa soo gelaya. Waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mid ah beycu lmucaataat. Beyc lmucaataat macnaheeda maxay tahay? Maalan dukaan baad gashay ama baqaalo ama dukaan baad gashay, waxaa soo qaadatay biyo ayaa soo qaadatay, 10 shilin ama 20 shilin waxaa dhigtay miiskaa dhigtay. Ninkii markaa dukaanka joogay kuma dhihin waxbaan kaa iibiyey, adina ma dhihin waxbaa iibsaday. Laakiin wax shay la yaqaano, maalan biyahan 10 shilin la siiya mise 20 shilin, waa la yaqaanaa, meeshaas ka dhigtay. Taas way bannaantahay idana. Beyc almucaataada allah waa wax maaragtay la yaqaano. Marka inaad tidhaa waan kaa iibiyey, waan kaa iibsadayo, gorgortan ma u baahno. Lacagtii meeshaa u saartay waana ka dhaqaaqday. Taas iyadana waxba dhib ma laha. Noocyaalkaas marka oo saddexda ah, laba nooc waxaana way bannaan tahay: baycu alawsaaf wa baycu alacyaan. Baycu alawsaaf wa baycu alacyaan, labadaas way bannaan tahay. Waxaana bannaanayn maxaan dhahnay? Baycu caynin ghaa'iba, wax maqan, wax maqan qofka inaad ka iibiso. Wayasixu, waxaa ansaxmayaa baycu kulli daahirin, Daahir kasta iibkiisa waa ansaxmaya. Waa qaacida lagu siiyey, qaacida kuliya, muntaficin bihi, lagu intifaacayo, mamluukin, haddana qofka hananayo, bimacnaa asaas kale xoolahan. Shay kasta marka qaacida qaado, shay kasta Daahir ah oo lagu intifaacayo haddana milkisay, way bannaantahay inaa iibiso. Wuxuu raba aado, xoola ha aadaan, xayawaan ha aado, shay kale ha aado. Marka waa qaacida lagu siiyey oo beec ah ay ku anfacayso. Way bannaan tahay shay kastoo Daahir ah lagu intifaacayo oo haddana adiga milkigaada ku jiro inaa iibiso, waa bannaan yahay. Arrintaas way bannaan tahay. Laakiin shay adiga haysanin haddaad tidhaahdo, waxaad gaari aad haysanin haddaad tidhahdo gaari hebelaan kaa iibi, adina maba lihidba, qof kale iskale mise walaalkaa iskale, ma ansax maayo. Leanna shayga aad maba lihidba, milkiis ma lihid. Walidaalika nabig wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam min xadiidi Xakiim bin Xizaam, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi, ya'tiini arajul fayas'alnii can albayci, laysa cindii ma ubiichu minhu, uma abtachu min asuuq.
Xakiim bin Xisaam wuxuu leeyahay, waa nin ganacsata ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, rasuulka allow, qof baa ii imaanaya, markaasu wuxuu ii weydiinayaa beec. Beecaas u weydiinaayo ama sheegaas inuu rabo inuu u iibsado, mana hayo aniga oo dukaankay lagama helaayo, shaygaas ma hayo. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan sameeyaa suuqa intaan aado, intaan ka iibiyo, suuqa intaan aado baan sheegayin soo iibinayaa, markaasaan ka iibinayaa. Arrintaas ma bannaan tahay? Fa qaala nebigu wuxuu yidhi, laa tabic maa laysa cindak, ha iibinin waxaad haynin. Laa tabic maa laysa cindak, waxaad haynin ha iibinin, waxaad haynin ha iibinin. Marka wax adigaad haynin maanta inaad iibiso ma bannaano. Walaa yasixu baycu caynin najisatin walaa manfacata fiihi. Walaa yasix, qaacido kale lagu siinayo oo caam ah, qaacida kuliya. Walaa yasixu, ma ansax maayo, baycu caynin, cayn iibintiisa, najisatin oo nijaas ah, walaa maa laa manfacata fiih, walaa maa laa manfacata fiih, wax nafci aana ku jirina inaa iibiso ma ansax maayo beecaas. Haddaa iibisana ma ansax maayo, haddaa iibisana ma ansax maayo. Kow, horta shaygan waa cayntiis waa nijaasa, lama iibin karo, lama iibin karo. Sida maalan jildi meyta, neefka baktiyey xaraggiisa. Neef baktiyaa ku aragtay meel ama lo mise ari, waxaa tiri waxaan iibinayaa maqaarkiisa, ma bannaano, leanna waa nijaasa. Wax alla wixii marka nijaasa, haddaad dhiig baan iibina haddaad dhahdo ka waran, dhiig baa meel iskugu keentay, waxaa tiri waa iibinayaa, taas idina ma bannaano, waa ilaana nijaasa. Wixii marka haddaad tira siwij baa meel iskugu keentay waa iibinaya, laa, ma bannaano. Wixii marka nijaasa, wixii nijaaso ah, walaa yasixu, ma bannaano, baycu cayni najisa, caynta oo nijaasada ah ma bannaano in la iibiyo. Walaa maa laa manfacata fiihi, wax nafci aana ku jirin in la iibiyo ma bannaano. Maxaa tusaale ah maalan wax nafci aana ku jirin? Sida oo kale xasharaadka. Haddaad tira xasharaadka meelaha ordaayo, baalabaaleyda oo kale iyo kanaacada iyo wixii la mid ah, waan ka iibi haddaad tirahda ka waran, ma bannaano, ma bannaano. Limaada? Manfaco ma laha. Haddaa iga iibeysa muxuu ka anfaca qof? Maxaa maaragtay, muxuu ku falayaa? Wax uu ku falaa hab yaraata ma laha, waxna uma taraysa, nafcana nafcina kuma jiroba. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiiska saxiixa, ina rasuula allahi sala allahu alay ina allaha warasuulahu xarama baycu alkhamri walmeyta walkhinziir walasnaam. Faqiila ya rasuula allah, ara'ayta shuxuuma almeytati fainaha yutlaa biha sufun wayudhanu biha aljuluud wayustasbaxa biha annaas, faqaala laa, huwa xaraam. Xadiiska rawaahu alkhamsa baa weriyey. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha ilaahay wa rasuul rasuulkiisa xarama waa xarimay baycu alkhamri, khamriga in la iibiyo wuu xarimay ilaahay rasuulkiisa, waalmeytati iyo meytada oo bakhtiga ah, waalkhinziir iyo doonfaarka, waalasnaam iyo sanamka. Faqiila waxaa lagu yidhi marka, yaa rasuul rasuulka allow, ara'ayta ka waran shuxuuma almeytati, meytada cadiinteeda ka waran. Shuxuum waa shaxam, shaxam waxaa la yidhaha cadiinta, cadiinteeda ka waran, yacni meytada cadiinteeda iyo dhuuxeeda iyo cadiinteeda bal ka waran. Fa inaha, sababtu maxay tahay? Fa inaha iyada yutlaa biha sufun, doomaha ayaa lagu sameeyaa oo lagu sufeeyaa.
Wayudhanu biha aljuluud, maqaarkina waa lagu nadiifiya ama waa lagu dhaqaa ama waxaa loogu sameeyaa suuq baa looga dhigaa. Wayustasbaxa biha annaas, dadkana faanuus ay ka dhigtaan, yacni misbaax. Misbaax waxaa la yidhaha faanuus. Faanuus la isticmaali nal baa bedelay, laakiin waagi hore waxaa la isticmaal nalkaa ma jirin, faanuus inaad shidato baa isticmaali jirtay, misbaax la yidhahdaa. Marka faanuustaas baa laga sameeyaa, fawaa'iddaasna wuu leeyahay. Maxaa tala ah bayr? Faqaala nabi wuxuu uhi: laa, huwa xaraam, waa xaaraam weeyaan. Shay haddii la xarimo sidaas uu xariman yahay, waxna lagama samayn karo, mana la isticmaali karo. Xadiiska nabiga waxaa ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam, nahaa can thamani alkalbi, nebigu wuxuu nahiyey eyga lacagtiisa. Eyga in la kala gato lacagtiisa waa xaaraam, liannaha naha nabi, nabiga ayaa xarimay. Wuxuu soo gelaya marka beyc maa laa manfacata fiih, wax manfacaba yaraatee kuma jiro, waana nijaasa. Mu'alifka marka muxuu noo sheegay shuruud almacquud caleyh. Shuruuda qaar uu ka tegi jiraan. Waxaa ka mid ah qofka xoolaha markuu iibinaayo qudra tasliim almabiic, shaygan in adig qofka aada siin karto, shaygan qofka aad ka iibisay awooddaada inay tahay inaad ku wareejin karto. Misaal ahaan, gaari baa lahayd, gaari habeen baa maaragtay lagaa qaatay, tuugaa maaragtay qaadatay, way maaragtay gurigi gaarigi waa la qaatay. Markaasu waxaa tiri gaarigaas oo Nairobi ku maqan oo laga xaday baan kaa iibiyey. Ma bannaano, xoola adaa iska leh, laakiin ma iibin karto. Limaada? Laanna gaarigu kaa maqan yahay, soo maaha? Maba haystid. Marka qudra tasliim almabiic allah shaygaa in adiga, laakiin shay adiga gacantaada ku jirin ma iibin kartid. Walidaalika marka madaahibta qaarkood waxay leeyihiin qofka indhoolka ah waxna ma gadi karo, waxna ma gadan karo. Qofka indhoolka ah waxna ma iibin karo, waxna ma gadi karto, waxna ma gadi karo. Limaada? Lianna asiga qof wax arkaya ma aha. Falaa yasixu bayc mucayanin lam yarahu alcaqidaani aw axadihima walow kaana xaadira fi lmajlis. Inkastoo madaahib qaarkood ay leeyihiin waa bannaan tahay, waxaan intaas loo diidayaa qararka inuu ku dhaco qofka, qararkii la diiday in lagu kadiyo ninkan, beecii lagu kadiyo ninkan indhool waxa ma arkaayo, in la khiyaaneeyo, in maaragtay muxuu ahaa la xado, wahaakada. Sidaas oo kale mu'alifku wuxuu kala sheegin shuruud alcaqdi iyo shuruud alcaaqid. Shuruud alcaqdi waan soo sheegnay, waa aliijaab waalqabuul, aqbalitaan iyo qofki inuu hadal ka soo baxo, waan kaa iibi iyo waan ka aqbalay. Intaasoo dhan marka waa shuruuda. Ama qofka caaqidka ah, beeca gelaayo, heshiiska gelaayo, caqdiga gelaayo, saxiixaayo, waxaa loo shardiyaa, mu'alifki uusan sheegin, ilaa afar baa loo shardiyaa. Qofka beeca gelaayo, heshiiska gelaayo, kontrakta gelaayo, xoolihii maaragtay rabo inuu iibiyo, waxaa loo shardiyaa shuruud. Shardi koowaad albuluuq, qofki inuu qaangaar yahay. Ilmaha yar wax ma laga gedi karo, waxna ma gedi karaan. Hadday gadaan beecood ma ansax maayo. Ilmaha yar waxna lagama iibin karo, waxna ma iibin karaan, beecooda ma ansax maayo. Laba, alcaql, qofka caqli inuu leeyahay. Qof majnuun ah waxna lagama gedi karo, heshiisna ma geli karo. Waalxuriya, qofka xurriyad inuu leeyahay. Qof addoon ah oo la haysto, qofkaasina wax ma gedi karo. Wa cadamu alxajri, qofka xoolaha in laga shirin, Xoolihii in laga xayuubinin oo la yidhahdo ninkan waa nin safiih ah ama qof deen ku fokatay ama lacag badan lagu leeyahay, xoolihii waa laga xayuubay, qofka asigana caqdi ma geli karo, heshiisna ma geli karo. Shardiga shanaad waa cadam alikraah, qofka in lagu qasbin. Shantaas shardi haddii la helo, shantaas shardi haddii la helo, qofku waxna wuu iibin karaa, heshiisna wuu geli karaa, caqdi iyo contractna wuu geli karaa. Haddii shantaa mid ka mid la waayo, qofkaas beycaas ma ansax maayo, beycaas ma ansax maayo. Khaasatan Imaam Shaafici iyo keyrkiisaba wuxuu ku tegey wiilkii yar ama ilmaha yar beecooda inaan ansaxmaynin, ilmaha yar beecooda inaan ansaxmaynin. In qofka waalidkana ama ilmaha ka mas-uula inuu xoolo u dhiibo ama ganacsi u dhiibo ama uu yidhahdo waxaa soo iibina, taas iyadana ma fiicno. Waa inuu fiiriyo beeca wuxuu ansaxmaayo iyo beeca uu yahay muxuu ahaa shuruudiisa kaami inuu ka dhigo. Wayasixu waxaa ansaxmaya beycu kulli daahirin, shay kastoo daahira beeciisa waa ansaxmaya. Waxaa soo geli karaa meesha aw mutanajisin yathuru biqaslihi, shay nijaas noqday, nijaasada haddii la dhaqo daahir noqonayo, asigna wuu soo geli karaa. Shayga nijaas buu noqday, maradii nijaas ba noqotay, waxyaalahaas, laakiin haddii la dhaqo la daahir yeelo waa daahira noqonaysaa, taa iyadana way soo gelaysaa. Laakiin waxaa jiro aan la daahiri karin, sida maxaa ka mid ah saliid oo kale. Saliid hadday nijaas ku dhacdo ama malabka oo kale ama subuga oo kale, haddii nijaase ku dhacdo lama daahirin karo, leanna nijaase lagama saari karo. Taas iyada weligeeda laiskuma dayaayo in la daahir yeelo. Wayasixu ansaxmaya beycu kulli daahirin, daahir kasta beeciisa, muntaficin bihi lagu intifaacayo, mamluukin qofka haddana hananaayo oo gacanta ku hayo, mulkiisa maarata ay ku jirto. Walaa yasixu ma ansaxmayo beycu cayni najisa, nijaaso caynteeda in la iibiyo. Walaa maa laa manfacata fiihi, wax nafci aan ku jirinna ma anfacaayo. Faslun fi riba, halkan wuxuu ka gelaya ribada. Waa mowduuc muhim ah, baab oo aada muhim u yahay oo dadka maanta la doonaya inay bartaan. Dad badan muslimiinna aad iyo aad u dhexgaleen baabkan ribada, walciyaadu billaah, khaasatan bunuugta iyo bangiyaashii waxyaalaha laga qaadanayo ribada ah. Dadka inta badan qaarkooda saas sameeyeen, marka in la barto waa muhim. Ribada macnaheed waxaa la yidhaahdaa luqad ahaan carabiga aliqraadu bifaa'ida aw ilaa faa'ida. Aliqraadu bifaa'ida, yacni qofka faa'ida inuu saarto, inuu shaygan faa'iide ka raadiyo oo weliba ziyaado ah, shay inuu ka raadiyo faa'ida, faa'iidadaasoo ay tahay ziyaada. Caqdun calaa ciwadin makhsuus. Ribada marka waa muxaram fi shariicati alislaamiya, waa la xarimay. Waxaa ku soo aray nusuus oo weliba aad u badan oo ka digayso ribada iyo tacaamulkeeda qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacala ayadda qur-aanka wuxuu ku leeyay: yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay wuxuu tirtiraya ribada, oo ribada wax faa'iida ay leedahay iyo waxa ay kuu soo kordhinayso, xoolahada inay gubto oo fasahaadiso.
Baabi'iso oo eber ay ka dhigta mooyaane, waxay kuu kordhinayso. Laakiin wayurbi sadaqaat, sadaqooyinka haddaad bixiso xoolahaada way siyaadayaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka sugnaaday oo rawaahu alkhamsa ila Albukhaari: lacna rasuul lah sal ly slam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh, wa qaala hum sawa. Wuxuu lacnaday nabiga calayhi salaatu wasalaam aakila riba, qofka ribada cunaya kow, wa muukilahu, qofka la cunsiinaayo, wa kaatibahu, kan qoraayo ribada, wa shaahidey, kuwa markhaatada ka ah. Wa qaala nabi wuxuu uhi: hum sawaa, dhammaantooda dembiga waa isku mid, dhammaantood dembiga waa isku wada jiraan. Hadda qofka bangiga joogo ribada qoraayo, qofka maaragtay qaadanaayo, qofka la siinaayo, kuwa markhaatada meesha lagu qoraayo, kulli waa isku dembi weeyaan. Nebigu xadiis kale wuxuu ley sal lla ly slam: alriba 73 baaban, aysara mila an yankixa arajulu ummah. Ribada waxay leedahay 73 baab. Ribada waxay leedahay 73 baab. Aysar waa waxa ugu fudud, baabka ugu fudud oo ugu dembi yara loola jeedaa macnaheeda, dembiga ugu yar baabka, mila an yankixa arajul ummuhu, qofka inuu guursado hooyadiisa, dembiga ugu yar waa kaas, walciyaadu billah. Qofka hooyadiisa inuu guursado oo dembiga ugu yar uu yahay kaasaa markaa dunuubta kale oo ribada ka dhalanayso oo ka ratimayso way ka weyn yihiin taas way ka weyn tahay. Ribada marka waa laba nooc: riba nasii'a iyo riba alfadl. Macnaheeda maxay tahay? Riba nasii'a waa midda deynta ah. Jaahiligiina waxay yaqaaneen, Carabta taas bay yaqaaneen oo riba fadl maysan aqoonin. Walidalika Ibn Cabaas saasuu leeyahay. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay ribada Qur'aanka ku soo degtay waa riba nasii'a oo Qur-aanka lagu sheegay. Riba nasii'a macnaheed maxay tahay? Jaahili waxay samayn jireen, lacag deen baa qaadatay, maalan 1000 shilin lacag Kenya qaadatay, 1000-kaa shilin bisha saddexaad inaad bixisa laga rabo oo sanadkan ah. Bish saddexaad ma kala gaar lacagta aad bixin waysay, 500 qof kugu daraaya, maadaama deyntii aad keeni waysay 1500 inaad bixisid, ama lacagta bixi ama waxba ku kordhinaya. Taas marka waxaa la dhahaa riba nasii'a. Jaahilina aada u samayn jireen waxaas, qofka deenta uu bixin waayo lacag lagu dari jiray. Taas marka Qur-aanka ayuu xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaddiisa uu ka hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Dadka Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helay, ribada ha cunina adcaafan mudaacafa, laablaab oo fara badan. Macnaa daalika lacagtii ha ku kordhisay. Taas marka waxaa la yidhaha riba annasii'a. Taasay aqooneen marka jaahiliga. Riba alfadl maxaa la yidhahdaa? Riba alfadl waa tii nabi ka digay calayhi salaatu wasalaam. Maalan waxaa gadatay dahab 10 garaam oo kale, waxaa tiri dahab kale haystaa oo isagana tayadiisa iyo jawdadiisa ka yar, marka waxaan kaa rabaa, waxaan rabaa marka waxaan kaa rabaa marka waxaad leedahay dahabkan 10 garaam aan haysto oo jawdiisa ay fiican tahay, nambarkaas uu leeyahay, waxaa iga siinaysaa 12 garaam mid kale ka sii fiican igu sii. Marka 2 garaam baad ku dartay.
Ama fidadii 5 garaam ahayd, waxaa tiri 5tan garaam waa fido hore oo qadiim ah, mid cusub aan ku siinayaa, 3 garaam aan ku siinaya, 5ta garaam aan kaa qaadanaya. Taas marka wixii marka waa ziyaada, ma banaano. Wixii marka ma banaano, riba alfadl la yihahdaa. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aldahabu bialdahabi waalfidatu bilfidati waalburu bilburi waashaciir biاlshaciiri waltamru biltamri waalmilxu bilmilxi mihlan bimilin sawaa'an bisawaa'in yadan biyadin, faida ikhtalafat hadihi alasnaam fabiicuu kayfa shi'tum ida kana yadan biyad, faman zaada aw istazaada faqad arba, alaakhidu waalmucطi fiihi sawa. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aldahabu bidahabi, dahab dahab in lagu gado, kow waa sinfii koowaad. Waalfidatu bilfidati, fida fida in lagu gado. Fida waxaa lagu yidhaha af Soomaaliya qalan, qalan bay dhahaan Soomaalida. Fido fida in lagu gado. Waalburu bilburi, bur bur in lagu gado. Waashaciir bishaciir, shaciir shaciir in lagu gado, ama qamadi dheh ama wax kale dheh. Waatamru bitamri, tamar tamar lagu iibiyo. Waa sinfigii shanaad. Sinfigii lixaad, waalmilxu bilmilxi, cusbo cusbo lagu iibiyo. Lixdaas sinfi ee waxaa la yidhaha alasnaaf alribawiya. Lixdaas sinfi ayaa waxay geli karaan riba alfadli. Riba alfadli lixdaas sinfi ayaa geli karaan. Lixdaas waxaan ka hayna ma geli karaan. Lixdaas marka maxaa shardi ah? Marka dahab dahab lagu iibiyo, fida fida lagu iibiyo, tamar tamar lagu iibiyo, cusbo lagu iibiyo cusba, shaciir lagu iibiyo, wahaakada. Maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah marka nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam mithlan bimilin, waa inay isku mid yihiin, dahab iyo dahab, soo maa? Sawaan bisawaain, waa inay siman yihiin. Kan waa 10 kiilo, 10 kiilo, 5 kiilo, 5 kiilo, 3 kiilo, 3 kiilo. Yaddan biyaddin, in haddina la kala qaato gacan, lacagta isii, xoolaha oo. Saddexdaas shardi ayaa shardi ah. Marka faman zaada, qofkii ziyaadiyo, yacni 5 kiilo ayaa ninkan kuu keenay, waxaa siisay 3 kiilo, waa marka waa ziyaada, waa ziyaadistay. Yacni dahab waxaa lagu keenay 5 kiilo, ma 5 garaam, waxaa siisay 6 garaam, waa ziyaada. Faman zaada, qofkii ziyaadiyo, aw istazaada, qofkii ziyaado dalbado, faqad arbaa, ninka ribo ayuu ku dhacay, sidaas ribo ugu dhacay. Markaasna wuxuu yihi: alaakhidu, kan qaadanaayo, waalmucطi fiihi, qofka siinaayo, sawaan, way samiyihiin. Qofka qaatay iyo qofka siinaayoba waa isku dembi. Ruuxa qaatay iyo qofka siinaayo waa isku dembi. Marka alasnaaf arabawiya, waxyaalaha ribada gasha waa shantaa shay, lixdaa shay oo xadiiska nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasna maxaa la yidhahdaa? Riba alfadl. Xadiis kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: alطacaamu biاطacaami maca acaam. Xadiis kale wuxuu ahaa: aldahabu biاldahabi walwaraqu bilwaraqi ilaa wasn, laa tabiicu aldahab biاldahabi walwaraq bilwaraq ilaa wasnan biwasn, mithlan bimithla, sawaan bisawa, muttafaqun calayh. Shayga in la kala bato lama rabo, in la kala ziyaada lama rabo. Dad qaar waxay sameeyaan sida oo kale zakaatulfitriga ama dagarsoonka. Qofka maskiinka waxaa loo keenayaa bariis baa loo keenayaa, bariis jawdadiisa ama tayadiisa iska yar, 10 kiilo loo keena bariis, dukaankuu geynayo, wuxuu leeyahay dukaanka markuu geeyo bariis fiican isiguu ku leeyahay. Marka 10kii kiilo waxaa lagu bedelayaa 6 kiilo ama 7 kiilo ama 5 kiilo. Ma banaana taas, leanna isla bariis le waay, ama tayadiis ha sarayso ama iyo sareyna, magacaas wataa. Taas marka ma banaano. Dad qaarna way sameeyaan, dad qaarna way sameeyaan, ma banaano. Sidaasoo kale dad qaar waxay sameeyaan, khaasatan dumarka u badan, waxay sameeyaan dahab oo mustacmal ah bay suuqa geynayaan. Waxay leeyihiin mustacmalkan markii garaamka loo saaro two point wax buu noqday ama three point kida. Waxaa la leeyahay dahabkaasaan ku siinaynaa, meeshii 2 garaam ahayd dahab 1 garaamaan kugu siinaynaa. Taas iyadana ma bannaano. Maxaa xal ah markaa? Waxaa xal ah qofka maskiinka oo bariiska haysto ama dangarsoonka loo keenay inuu bariiska iibiyo oo kaashkaas wuxuu rabo ha ku iibsado. Marka kaashkaas wuxuu rabo ha ku iibsado. Gabadha saas oo kale dahabka iyadana dahabka inay iibiso wixii u gaaraba, kadib markaa waa maarata sida waxay rabto marka ay ku iibsato. Marka ribada abwaabteeda iyo masaa-isheeda wax aad u badan aan la soo koobi karin, leanna abwaabteeda aad u fara badan tahay ribada, baabaheedana waa lama soo koobi karo. Faslun fi riba. Halkan waxaan ka gelaynaa fasalkan ribada. Ribadana waan soo sheegnay adraarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay, nebigana wuu lacnaday. Abwaabteedana ilaa 73 baab oo dembi ah waaweyn bay leedahay ribada. Marka in casrigan iyo zamankan iyo xilligan laga hadlo waa mowduuc aada muhim u yahay wakhtigiisa la joogo. Mu'alafkan gelaya inaan kusii dheeraan ma rabno. Faslun fi riba. Halkan wuxuu fasal u yahay ribada. Wariba, ribada, fi dahabi, dahabka ayay gelaysaa, iyo walfidati, fidada, iyo walmatcuumaati, waxyaalaha la cunaayo. Marka mu'alafku wuxuu ribada dhan meesha ay gelayso wuxuu yidhi waa dahabka iyo fidada iyo matcuumaadka, waxyaalaha la cunaayo oo aadamiga cunaayaan oo quut loo yaqaano ama tafakuhan loo yaqaano, faakihaysi, ama tadaawiyan isku daaweynayaan. Dhammaan matcuumaadka soo gelaysaa, dhammaan waxay soo gelaysaa madcuumaadka. Waxaa kale soo geli karaa almashruubaat, waxyaalaha la cabaayo. Waa mar qaar cabitaanka luga carabiya wuxuu isticmaalaa cunid, qur-aankana way ku soo aroortay: faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu falaysa minii fainahu minii waman lam yatcamhu falaysa minii, soo maa? Marka faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu, macnaa waxay tahay falaysa minii. Marka shurbiga hadda waxaa lagu maarata loola jeedaa cunidaa loola jeedaa. Hadda aayaddan qur-aanka ah cunidaa loola jeedaa. Marka almatcuumaat markuu leeyahay waxaa soo gelaya dhahnay almashruubaat, waxyaalaha la cabaayo. Ribada marka Abu Shujaac wuxuu sheegay saddex shay ribada inay gelayso: aldahab walfida walmadcuumaat. Intaasna waxaa sheegay Nabiga xadiiskiisa calayhi salaatu wasalaam haddaan soo sheegnay. Mualifku wuxuu leey wariba, ribada, fi dahabi, dahabka gelaysaa, iyo walfidati, fidada, walmatcuumaat, waxyaalaha la cunaayo. Falaa yaxilu, ma bannaano, baycu dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu iibiyo, wala alfidati kadalika, fido fido in lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan, wax isku mid ah mooye, naqdan oo weliba kaash ah, bimacnaa xaalan maqbuudan oo kaash ah. Walaa baycu maa ibtaacahu xataa yaqbidahu. Walaa beycu, beycna ma ansaxaayo, mabtaacahu, wixii soo iibsaday qofka, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka qibdoodo. Bimacnaa raashiin baad tukaan ka iibsatay oo jumlo ah, waxaad doonaysaa tukaan kale inaad geyso. Marka isla tukaanka naftiisa aad ka iibsatay kuma iibin kartid. Oo ma dhigi kartid alaabtaan hadda iibsaday, haddana haddaan intaa ku iibina. Laa, waa inaad horta qaadato marka hore xoolihii, waa inaad la wareegtid adiga, waa inaad adiga qaadatid oo la wareegtid. Walidaalika wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiyahu. Qofkii raashiin iibsado yuu iibinin, dib yuu iibinin ilaa uu ka qaato. Xataa yastawfiyahu bimacnaa xataa yaqbidahu, oo meesha uu ka qaado meel kala geysto. Marka mualifku wuxuu leeyay ribada saddexdaas sheegay: aldahab walfida walmatcuumaat. Marka dahab iyo dahab waxaan dhana waxaa loo shardiyaa mithlan bimithlin, naqdan binaqd, waa inay isku mid yihiin, waa in haddana markaa lacagta meesha lagu kala qaato. Fidadan saas oo kale. Wax adiga marka awooddaada ku jirinna, wax adiga aada qaadanin oo gaariga aada ku rarnina, isla meesha kuma iibin kartid. Walaa baycu laxmi bilxaywaan. Walaa baycu laxmi, hilibka laguma iibin karo, bilxayawaani, xayawaan. Haddaad tidhaahdo hilib isii, xayawaan baa ku siinaya nool, taas ma bannaano. Waxaad tira marta ii timid, hilib baa talaajada kugu jiro, ani neef ariga meesha ii joogo, neefka ariga qaado, hilibka isii, ma bannaano taas, taas ma bannaano. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiis wuxuu ahaa: nahaa rasuul lah sal l slam an tubtaaca ashaata bilaxm. Nabigu wuxuu nahiyey oo diiday ariga ama rida in lagu iibiyo laxam, bimacnaa hilib. Nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waa almanhiyaat waxaa loo yaqaano oo buyuuca manhiyaadka oo la diiday ay ka mid tahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, baycu dahabi bilfida. Wayajuusu, waxaa bannaan, baycu dahabi, dahab in lagu iibo, bilfidati, fidada, mutafaadilan, kala dheer, naqdan, kaash. Maxaan soo marnay? Dahab iyo dahab, fida iyo fida, shaciir iyo shaciir, milx iyo milx. Laba shardiga loo shardinaya inay isku mid yihiin iyo naqdi inuu yahay, yacni kaash. Laakiin hadday iskhilaafaan ka warran? Dahab iyo fida, fida iyo timar, tamar oo kale, timar iyo milax, shaciir iyo milax, wahaakada. Hadday marka iskhilaafaan, hal shardiya loo shardinaya. Inay kala bataan dhib ma laha, inay kala badan yihiin wax mushkilo ma laha. Kan uu yahay 10 kiilo, kana 20 kiilo, waxba dhima. Lakin maxaa loo shardinaa? Naqdan, kaash, kaash in loo kala qaato. Wakadalika sidaasoo kale almatcuumaat, waxyaalaha la cunaayo, waxyaalaha la cabaayana way soo gelaysaa. Waxyaalaha la cunaayana laa yajuusu, ma bannaano, baycu ljinsi, jinsiga ama nooca in la gado, minhaa ka midta, bimilihi, bimilihi, milkiisa, ilaa mutamaathilan, inuu isku mid yahay, naqdan oo weliba kaash ah.
Kaash inuu yahay oo hadda naqdi u yahay. Wayajuusu waxaa bannaan beycu ljinsi, nooca in la iibiyo, minha bikayri keyrkiisa, mutafaadilan, asigoo kala dheer, kala badan, kala siyaadsan, naqdan oo welib kaash ah. Walaa yajuusu ma bannaano baycu lgarari, beyca oo jahaalada loo yaqaano oo aan la arkin ma bannaano. Wixii marka jahaalo ku jirto oo aan la arkin ma gedi kartid, waana nahyi ka soo ar Nabi calayhi salaatu wasalaam, nahaa can bayci algharar. Nabi wuxuu diiday beyca jahliga ku jiro oo la aqoonin imisaa kiilo waayo, waa imisaa mitir haddii guri yahay, muxuu yahay, noocee waaye, halkuu ka yimid. Waxyaalahaas aan la aqoonin lama iibin karo. Waasaad soo sheegeen maalan haddaad tiraa raashiin baan kaa iibiy, raashiinku muxuu yahay? Ma bariis miya, ma sokor miya, mise baasto miya, mise waxaa tiri khudaaraan kaa iibi, khudaarta noocee waaye? Waxaa tiri gaariyaan kaa iibi, gaari noocee waaye? Dhulaan kaa iibi, noocee waaye? Marka jahaalo hadday ku jirto ma bannaano in la iibiyo. Nahaa rasul lla sal ly slam can bayci algharar. Nabigu wuxuu diiday beyca oo ghararka ah weliba jahaalada ku jirto, beycu algharar, beyca maaragtay oo jahaalada ku jirto nabigu diiday alayh slam. Faslun fi lkhiyaar. Halkan wuxuu fasal u yahay khiyaar. Khiyaar waxaa la yidhahdaa khiyaarka qofka awoodda uu leeyahay beyca intaa lacagta aada dhiibin ama qofkan intaad waxba kala gadanin awood buu leeyahay, laanna lacagtaada waa haystaa, ninkan xoolihiis waa haystaa. Waxaa awood uu leeyahay marka beec inaad ka baxdo ama fasakhdo, aad tira beeci waan ka baxay aniga, waan fasakhay. Marka qudradaas aad leedahay baa la yidhahdaa khiyaar. Khiyaarka marka imaa jalba maslaxa aw dafci mafsada, in maslaxa kuu soo jiido ama mafsada kaa reebo, labadaasuu noqon karaa khiyaarka. Marka waa intaa qofka isla joogtaan, intaa isla joogtaan waxaa awood u leedahay, waxaa khiyaar u leedahay, waxaa joos u leedahay inaad beecaan aad ka bixi karto ama fasixi karto. Waxaa soo gelaya maalan waxyaalaha lagu iibsado can ariiqa online loo yaqaano, ama onlineka waxyaalaha lagu iibsado ka mid ah, ama fax ku iibso ama email ku iibso ama onlineka ku iibso. Waxyaalahaas oo dhan marka intaad maarata okay dhihin iyadan way soo gelaysaa, waana waa khiyaar baa leedahay. Waalmutabaayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Oo labada wax kala gadanaayo khiyaar bay leeyihiin intay kala tegin. Taasna nabiga noo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa aw yaquulu axaduhuma lilaakhar ikhtar aw liaxadihima. Labada wax kala gadanayso khiyaar bay leeyihiin intay kala tegin. Kaas beyc lkhiyaar baa la yihahdaa, khiyaar almajlis, khiyaar almajlis. Walahumaa waxay leeyihiin, walahumaa waxaa u sugnaatay ama xaq ay u leeyihiin ama midkooda an yashtarita alkhiyaar, khiyaarka inay u shardiyaan ilaa 3 ayaam, 3 maalin. Yacni shaygaan aan kaa iibiyey 3 maalin baa haystaa, hadduu ku anfaco saddexdaas maalin gudood waa soo celin kartaa, laakiin saddexda maalin haddaa dhammaato beecaas khalaas wuu dhacay, khiyaarka wakhtiisa waa dhammaaday. Ilaa 3 ayaamin, 3 maalin. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man baayacta faqul laa khilaaba uma anta bilkhiyaar fi kulli silca ibtacta 3 layaali. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, silco kasta iyo badaaco kasta aada iibsatay ama iibinaysid khiyaar baa leedahay 3 maalin, 3 maalin baa khiyaar leedahay. Wa idaa wujida, haddii la helo, bilmabiici, wixii la iibinaayey haddii la helo.
Wixii la iibina haddii la helo caybun, ceyb maaragtay laga helo, falilmushtari, qofka iibsaday, radduhu, inuu soo celiyo, cala alfawri, si deg deg ah. Yacni shaygaad iibsatay ceyb baa ku soo baxday, inaad soo celiso si deg deg aad u soo celiso. Marka si deg deg inaad u soo celiso. Walidaalika xadiis oo nabiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam ana rajula ibtaaca ghulaaman faaqaama cindahu maa shaa Allah uma wajada bihi cayban fakhaasamahu ila اnabiyi sala allahu calay wasalam faraddahu calayh. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu iibsaday ghulaam, addoon buu iibsaday, wiil addoon buu iibsaday. Markaasaa maalmuu haystay, ceeb buu ku arkay. Markaa nebigu la dooday, fakhaasama ila nabiy, marka nebiga ayuu dooda u geeyey. Rasuulka allow, aniga qofkan waxbaa ka iibsaday, ceebna waan ku arkay, inaan u soo celiya rabaa. Faraddahu calayh, nabiga wuu ku radiyey, leanna wuxuu yidhi wakhtigaada waa kaa dhammaaday, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka waxaa la rabaa saddexaas maalin gudahooda qofka inuu ku celiyo cala alfawr. Walaa yajuusu, ma bannaano, baycu thamarati, hamarada ama marta in la maaragtay la gado, mutlaqan, si oo furan, waxbaa laga soo reebaynin, oo aad tidhaahdo maalan mirahan baan kaa iibiyey ilaa bacda buduwi salaaxihaa, markay karta mooyaan. Beerta waxaa la iibin karaa markay karto, ama misaga ama galley ama digir, markay karto ayaa la iibin karaa, laakiin iidoo aan karin lama iibin karo. Leanna hadhowd qof haddaad ka iibsato ama uu kaa iibiyo, waxaa ku soo bixi karaa aafa, way nuqsaami kartaa waxyaalo badan. Walidalik nebi sala allah alay slam xadiis ka sugnaaday, nahaa can bayci thimaari xataa yabduu salaaxuhaa. Nebigu wuxuu diiday in himaarta la iibiyo ilaa salaaxeeda, bimacnaa ay karto, soo bax wanaaggeeda. Taas marka waa buyuucda oo manhiyada ah nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la reebay. Walaa baycun, beyc ma jiro, yacni laa yasix, ma ansaxaayo. Walaa beycun, beyc ma jiro, maa fiihi riba, wixii riba ku jiro, bijinsihi, jinsigiisa, ratban, asigoo maaragtay qooyan, ratban, asigoo qooyan weeyaan. Bimacnaa sidii rutabka oo kale. Haddaad tidhahdo rutab, waxaa la yidhahdaa timirta markay qooyan tahay, markaas kadib waxaa isku beddelaysa timir baa isku beddelaysaa. Timirta anwaac bay leedahay, magacyaal badan way leedahay. Marka lama gedi karo wixii ribo ah noociisa markii uu rutab uu yahay, markuu uu qoyan yahay lama gedi karo. Walidalika nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, su'ila nabiy sal sl can shiraa'i tamri birutab. Nebigu waxaa la iibiyey, waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, tamar iyo rutab ma laisku iibin karaa? Faqaala nabig wuxu uhi: ayanqusu rutab idaa yabis? Ma nuqsaamaya rutabka hadduu qalalo? Qaala wuxuu uhi: nacam, wuu nuqsaamaya. Fanahaa can dalika, nabigu marka wuu diiday sala allahu calay wasalam. Ila laban, caanaha mooyaane. Yacni laban waa garoorta, xaliibkana waa soo gelayaa, xaliibkana waa soo gelaya, dhib ma laha. Laban haddaad iibsato mushkilo ma laha, ama haddaad ku iibiso xaliib dhib ma laha, maadaama isku jinsi ay yihiin, maadaama isku jinsi ay yihiin. Aye, dadku way taagina maynaha ma ku darnaa mise waa joojina?